Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweyn diiran oo maanta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn iyo boogaan daaranayd qasriga madaxtooyada ugu sameeyey ergeygiisa gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo sanadkan ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ee Templeton Prize. Munaasabadda madaxweynaha iyo madaxtooyada ayaa waxaa ka horeysay qaabilaadda kumanaan ruux oo soo buuxdhaafiyey xilli hore oo saaka ahayd afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Hargeysa, kuwaasoo Marwe Edna Aadan ku qaabilay caleemo qoyan, weedhasan iyo sidoo kale dhiirigelin xogan. Waxaana munaasabaddan madaxweynaha u gaarka ahayd oo si habsamila loo soo agaasimay ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq iyo bogaadin, kuwaasoo ku aadanaa guulo ay Edna Aadan soo hoysay.
Adni waxa weeyaan garabka yaga, waa garabka Somaliland, waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan dhammaan anigoo ka mas-uula haweenka reer Somaliland meel alaaliya meelay joogaanba, marwada qaaliga ah ee annagana qaaliga nagu ee qalbiga noogu jirta inaan ku wada dayanno oo meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno, meel alaaliya meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo marwo, Ilaahay caafimaadka kuugu dheereeyo, cimri barakalaanu kuugu ducaynaynaa abadkayo.
Adna Aadan lagu maamusay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi een ku maamusay iyo qaranka, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Adna soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay dalkaagii buu kugu soo celiyey adigoo nabad qaba oo sharaf huwan yaa dalkaaga Alla kugu soo celiyey. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, kuguna soo dhoweynayaa.
Intaasi kadib Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo madasha ka hadasha ayaa ku dheeraatay mahadnaqa maamuuska loo sameeyey iyo qadiyadda Somaliland.
Waxaan salaamayaa shicibkii dariiqaa taagnaa, waddooyinka taagnaa, qorraxdaa taagnaa ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicisay. Madaxweyne, warbixin gaaraadu igu leedahay, laakiin warbixinta guud, Somaliland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan ka markhaati ahay horta safar karaan ku maqnaa 5 toddobaad baan maqnaa. Waa muddadii ugu dheerayd ee aan Somaliland ka maqnaado 25kii sannadood ayna soo dhaafay. 5 toddobaad oo isku xiga weligay kamaan maqnaan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday muhiimadda Marwe Edna Aadan ugu fadhida Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay ka dhigan tahay abaalmarin qaali ay ku guulaysatay sanadkani.
Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hooyatay, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay.
Sidaa darteed khasab bay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan, inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland. Waxaanu ku daraynaa taa oo maanta marag laga yahay inaad intaasoo magaalo soo martay bilo bil gudaheed ood habe walba diyaarad ilaa diyaarad ka degaysay. Horta Adni waa mucjiso. Sababta oo ah intayna halkaa fadhida oo ka wada yar qof intaa socon kara jadkaa diyaaradaha socodkooda, qof intaa geli kara oo intaasoo saacadood airport iyo ka wareeg, oo haddana markuu ka dega lecturku qabsada saacad siduu doono uga hadli kara wuxuu doonayaa, umalayn maayo inuu nagu jiro. Hadduu jirna uu yarayo, anigu hore uma arag. Marka Ilaahay energygaa uu ku siiyey iyo aftahamada iyo xidhiidhkaa badan ee Ilaahay ku siiyey waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magac baad ugu soo hoysay, caafimaadkaa, sumcadda ah qof waliba leeyahay. Ma meesha dhulka adnaad ka timid, adnaan aqaanaa Somaliland, adnaa ii sheegtay, adnaan la xidhiidhnaa. Maantana bilad caalami aad soo hoysay, qarankaaguu ku soo dhaweynayaa, qarankaaguu kugu faanayaa, qarankaaguu kugu mahadnaqayaa. Caafimaad iyo cimri dherer baanu kuu rajaynaynaa. Taariikh dahabaad xiratay, saa iyo ammaan iyo guul.